Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan gaar ah waxay ku yeesheen hoyga guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay diyaargarowga furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda dib u furista kala fadhiga si baarlamaanku u sii guto waajibaadkiisa dastuuriga, islamarkaana u dardargeliyo howlaha sharci dejinta iyo arrimaha mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Guddoonka labada aqal ayaa sidoo kale waxa ay falanqeeyeen doorka baarlamaanka ee horumarinta dowladnimada, xoojinta hay'adaha dastuuriga iyo taageerada dadaalada lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka. Sida lagu sheegay kulanka, taariikhda rasmiga ee furitaanka kala fadhiga sideedaad ayaa la shaacin doonaa maalmaha soo socda marka la xaqiijiyo diyaargarowga laga maarmaanku ah iyo helitaanka kooramka dhammaystiran ee labada aqal. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay socdaan diyaargarowga la xiriira doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursiga hoggaanka golaha shacabka ayaa waxaa ku loolamaya siyaasiyiin badan oo doonaya inay qabtaan xilkaasi, iyadoona la filayo in doorashada ay noqoto mid si weyn isha loogu hayo marka dib loo furo kala fadhiga baarlamaanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.